Iminkana Jowhar. Cudurka coronavirus ee dhowaan ka dilaacay dalka China ayaa la sheegayaa inuu saameyn ku yeeshay ganacsatada magaalada Jowhar oo ganacsiyo kala duwan ka keeni jiray dalkaasi. Wariyaheena gobolka Shabeellaha Dhexe Xamdi Dhool oo goor dhoweed booqatay suuqa magaalada Jowhar ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Waa maxay saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus suuqyada China iyo Jowhar?
Waxaan ka mid ahay ganacsatada ka shaqa alaabta badeecadaha looga keena China, kadib ka soo qaata Bakaaraha. Wallaahi saameyn weyn ay nagu yeelatay cudurradaas ka dilaacay. Wax walba alaabta 80% China nooga imaadaan alaabta.
Suuqyada China iyo Jowhar waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ay sameeyeen qaar ka mid ah ganacsatada magaalada, kuwaasi oo iibgeen u ahaa aalado kala duwan oo lagu sameeyo China loona suuq keeno Jowhar. Xilligan sicir barar aad u sareeya ayaa ka jira suuqweynaha Jowhar, waxaana uu salka ku hayaa sicir bararkan cudurka coronaviruska ee ka dilaacay China ee sababay in aanu dalka waxba gelin waxna laga soo dhoofin. Cabdalla Cagay waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqyada China sida weyn ugu xiran ee iibiya agabka la isku qurxiyo, mashiinada qaboojiyayaasha, kuwa dharka iyo maacuunta. Waxaana uu uga sheekeynayaa saameynta uu ku yeeshay coronavirus suuqyada Jowhar iyo China.
Soomaaliya China ku xiran tahay, dhismaha noqdo, raashin ha noqdo cosmeticska. Anaga zaid ba cosmeticska waaye. Alaabahan kabooyinkan oo kale iyo waxyaabahan hadda darsinka waxaa lagu soo qaadi jiray adiga $40, meeshii lagu soo qaadayo waa $50 ilaa 55 laga dhigay. Waa isbuuc gudihiisa waxaas ku ziyaadeen. Markay shirkadihii haddii aan weydiinin waxayna leeyihiin waxaa meesha coronavirus ah ka dilaacay, badeecada iyadoo rasaysana laga soo kala cararay, qaab lagu soo raro ma laha. Marka waxaa waaye hadda iyo badeecadaas bisha sideedaad ilaa iyo bisha 10aad aa laga yaabaa in lasoo raro. Marka aad saameyn weyn ay nagu yeelatay coronavirus ka dilaacay waddanka Jaynaha. Marka waxaa waaye saameyn weyn oo noo geystay. Wallaahi dadka in laga dhaadhiciyo qaarkood mooye, dadka ma fahmayaan sheegii inta aad sii jirta qofka u baahan yahay. Marka waxaa waaye sheegii $5 ahaa, haddii aan $1 oo ku ziyaado dadkii ma ka dhaadhacaysa, laakiin waa ina u sheegtay inaa barnaamijkaas oo dhacay, coronavirus oo dhacay, China laga soo kala cararay, wax tagaya iyo wax aan soo bixayn ay jirin. Marka qofkaas haddii uu danaynaya markaas waa gadaan, laakiin qofkii aan danaynayn markaas wuxuu leeyahay niyo waxaas wax jira maaha. Marka culays weynaa jira, dadkiina waa fahansiin la'nahay, koostigana anaka waa nagu ziyaaday. Markii aan ganacsada ahay waa dareemaa dhibka jiro, laakiin ninkii wax laga gadayo ma dareemayo.
Maxamed Yuusuf isna waxa uu ka mid yahay ganacsatada iibiya taleefanada caqliga leh ee laga keeno China, waxaana uu sheegay in iyaga iyo macaamiishooda ay ku wareereen isbeddelka ku yimid sicirka adeegyadii ay u hayeen bulshada.
Maasha Allah, si fiican waxyaabooyin oo nagu yeeshto way jiraan, sida moobeeladii oo qiimihii la hore ugu imaanayeen ee wax ku darsadeen, sheeyadii la waayey oo sidoo kale meeshay ganacsi ahaan qof u aadi karin, cudur meesha ka dilaacay. Electrican gadna anaga inta badan moobeeladii A10, A20, A50, moobeelada inta badan mid walba waxaa ku darsoontay 10, mid 5, mid 8, qiimihii oo sare kac u dhacay bis. Wallaahi inta badan la qabsiga hadda isbuuc way tahay, isbuucan isbuuca labaad in dadka si fiican ula qabsadaan rajaynaynaa. Shaygii qofka qiimihii uu ku ogaa haddii ay wax ku darsoomaan maalmaha ugu horeyso way ku wareerayaan, laakiin haddii suuqiiba isku wada qiimo noqdaan waa qofka hadduu ku qasbayan waa gadanaa.
Qiimaha ku kordhay adeegyada China laga keeni jiray ee Jowhar lagu iibin jiray ayaa u dhexeeya $5 ilaa iyo $10 oo ah koror ku yimid qiimihii hore loogu iibin jiray agabka Jowhar uga yimaada China ee lagu iibiyo suuqyada Jowhar, sida uu sharaxayo Cali Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada Jowhar.
Magacayga Cali Ibraahim Maxamed Jowhar. Horta cudurkaas hadda anaga ahaan wax hadda oo dalkeena oo u geystay ma lahan, laakiin waxyaabihii aan ka heli jirnay sida hadda firinjeeradii, moobeeladii, shayga ugu yar $5, $10 nagu ziyaaday. Culeyska intaas leewa. Hadda wax culeys ma kulaha qofka $5 iyo $10 way ku darsanayeen iyo hal firinjeer oo $60 ay ku wada darsadaan, culeys ma kulahan, laakiin alaabtii qaaliyoodii oo cariiri bakaara bisaana haysto.
Macaamiisha qaar ayaana lagu qancin karin in cudurka ka dilaacay China uu saameyn dhaqaale ku yeeshay suuqyada Jowhar. Kanina waa Jaamac Loof, waxa uu ka mid yahay ganacsatada iibiya agabka korontada ku shaqeeya ee ka yimaada China, waxaana uu sharaxayaa sida uu xaalka suuqa yahay.
Marka hore waa mahadsantihiin RTN. Marka xigto magacayga waa Jaamac Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Injineer Jaamac Loof, waxaana ka mid ahay ganacsatada magaalada. Run ahaantii ganacsiga maanta.
Waxaa jiro waxyaalo oo qaali ah oo ebel aan raqiis noogu imaan jiri, maadaama hadda oo dalkii oo waxna alaabta naga imaanayso Chinaha oo cudur ka dilaacay, waxyaalo badan oo saameyn ah oo cudurkaasi noogu yeeshaa jiro. Badeecadaasi telefoonada kaleeto ebel raqiis aan gadi jirnay $8, waa kuwa $8 gada jiro oo itelka oo kaleeto, hadda qaali noqo $10, $11. Telefoonadii oo qaali iyo waxyaalihii kaleeto electronic oo kaleeto oo xagga noogu imaanayeen qaali noqdeen. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa cudurkaas oo China ka dilaacay saameyn weyn oo aad noogu yeeshay xagga ganacsiga.
Coronavirus waa caabuq ka dhashay, sida la sheegay, cunista hilibka kibiliga, waxaana caabuqaasi ku dhex nool yahay xilligan kumanaan kibili oo ku nool China, waxaana socda difaac dalalka caalamka ay ka galayaan inuu ku faafo cudurkaasi. Taasi ayaana sababtay in suuqyada Jowhar uu ku yeesho saameynta dhaqaale dilaaca caabuqa coronavirus ee ka jira dalkaasi. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.